Sidee baa looga gudbayaa buundada Siraad? Inkastoo si guud maalinta qiyaamaha ay tahay maalin cabsi iyo argagax leh, haddana hadday dhacdo in argagaxa ku saameynin oo aad ka badbaaddo, waxaa jira argagax ka daran midkaan aad ka badbaadday, kaasoo ah ka gudbidda jidka buundada dheer ee Siraad, mid ka mid ah argagaxa ugu daran uguna khatarsan qiyaamaha. Siraadka waa buundo weynin badan oo kormarta naarta Jahannama. Hoosteeda waxaa ah naarta cadaabta, tanoo la macnaha qofkii ka gudbi waaya inuu cunto u noqonayo naarta. Buundada Siraad waa mid kala saari doonta gaalka, munaafiqa iyo mushrika, waxaana ku rakiban nidaamyo, sistamyo mucjisooyin gaar ah leh Alle u sameeyey, kaasoo ah inuu yahay nidaamyo qalabyo soo jiidanaya gaalada, isagoona u diidaya inay gudbaan, tana ugu dambeyn keenaysa inay ku dhacaan, u gudbaan naarta iyo cadaabta. Buundadan Siraad waxaa qofkaas ka gudbin doona camalkiisa. Mu'miniinta iimaankooda iyo camaladoodii suubanaa wanaagsanaa ayaa u fududaynaya ka gudbiddeeda, waxayna uga tilaabi doonaan, uga gudbi doonaan qaab sahlan oo fudud, halka gaalada aysan awoodi doonin inay ka gudbaan sababo ah gaalnimadooda iyo camaladoodii xumaa, waxayna ku dhacayaan cadaabta. Ugu dambeyn, buundadan Siraadka waa mid si faahfaahsan u caddeeyeen Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korta Allah yeelo, waxayna ka mid tahay mucjisooyinka cabsida iyo argagaxa ee qiyaamaha. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.